Wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay.
Dhabarkeyga dambe waxaa ka socda banaanbax, kaasoo ay ku bilaabatay kadib markii ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikadu ay dileen mid ka mid ah darwaliinta kaxaysa mootobajaajta. Kadibse waxaa ka dhacay rabshado, taasoo sidoo kale sababtay gaadiid ay wateen in lagu gubo halkan. Qaar ka mid ah mootaaleyda ayaa dibadbax ballaaran ku dhigay halkan. Waxaa rabshado ka dhashay banaanbaxa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigay. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha iyo ehelka darawalkii geeriyooday oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in daqiiqado ka hor oo la hadlay darawalkaas, balse ay loo soo sheegay meedkiisu inuu yaallo isgoyska Afarta Jino.
Wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la hooday 9 saaca soo wacay ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sid qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefanka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socoto. Haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonto dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen.
Niyo aniga xaafadda aan joognay, aniga wiilka hadda kula hadlaayay taleefona markii wiilkaan mootada wiil kale ku sugaayay, wuxuu dhahay anigu ma ii imaad 9 saac balansaneena ma ii imaatid. Wuxuu yidhi nin taraafika igu dhegane waa kuu imaanaya, wax yar sug. Taraafikada markaas waxaan umaleynayna waa iska mootooley inuu ku mamarsiyoonaayo ciyo imaan rabo. Kabacdi haddana wuu ku ceshay, wuxuu yidhi nin taraafika eleeshinka iga haysatee waa kuu imaanaya, darjiinka joogaahe, wax yar isug. Waayuhu dhahay xoogaa haddaa joognay taraafika ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umalaynayn anaga arrinta marka saas ay u socotay, kaftanaa umalaynaynay, saa meesha u joogna kaftanaa umalaynaynay. Wuxuu dhahay waa imaanay, haddaa imaanay waxaa leeyahay Madiina loo qaadaba.
Marka halkan mee qofooda waxaa ka dhacay?
Meeshaan hadda ka bacdi mootoleeda xanaaqday, baabuurka taraafikada gubeen, mootada xataa waa ku dhex gubatay. Marka wuxuu yidhi asina xaggaa loo qaaday, wiilashii oo gubeen waa wax foodo mootoleeda waay wax foodo wado.
Weli waxaa socda banaanbax iyo rabshado, taasoo salka ku hayso ciidamada laamaha ammaanka ayaana ku holan sidii banaanbaxan ama rabshadahan ay u joojin lahaayeen. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaaliya Cable, isgoyska Afartii Diino, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.